Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen gobolka Sool, taasi oo ka dambeysay markii Somaliland ay taageero u heshay dagaalka ay kula jirto xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa soo bandhigtay cadeymo ay sheegtay in ay muujinayaan in dagaalka ay ka wado gobolka Sool, islamarkaana ay kala soo horjeedo xogaga SSC ee Khaatumo, ay markaasi ku jiraan gacmo kala duwan oo Puntland ay ugu horeyso. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada dowladda federaalka Imaaraadka uu soo tababaray iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee Mareykanka uu tababaray in iyana ay gacan ay ku leeyihiin dagaalka ay kula jirto xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Sidoo kale Somaliland ayaa warbixinteeda ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga waxa ay ku muujisay in dagaalka sidoo kale Al-Shabaab aanay ka marnayn. Somaliland ayaa ka dalbatay dowladaha caalamka in ay ku taageeraan sidii ay uga awood badin lahayd xogaga isu soo bahaystay ee markaa dagaalka ay kula jirto. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka jira magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo xogaga SSC Khaatumo, ayaa Somaliland waxaa dhowr jeer ay walaac xoogan ay ka muujisay dagaalka ay kula jirto xogagaasi, waxaana Somaliland ay sheegtay in ay yihiin xogagaasi kuwa markaasi taageero ka helaya dhinacyadaasi oo Puntland ay ugu horeyso, islamarkaana duulaan ku ah danaha Somaliland. Dhinaca kalena mudane ka tirsan baarlamanka Faransiiska oo lagu magacaabo Oliver, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in uu hayo cadeymo muujinaya in Al-Shabaab ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Sool. Mudanaan ka tirsan baarlamanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in socdaal uu ku maray deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana baaritaano uu ku sameeyey dagaalka ka jira gobolkaasi una dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo xogaga ka soo horjeeda aanay ka marnayn Al-Shabaab. Waxaana intaa uu ku daray in dowladda Faransiiska ee ay diyaar u tahay in Somaliland ay ku taageerto dagaalkaasi si markaasi aan loo wiiqin awoodda Somaliland. Waxaana mudanaan ka tirsan baarlamanka Faransiiska uu sheegay in haddii uu tago ama dib uu ugu laabto dalka uu ka yimid ee Faransiiska, uu baarlamanka dalkaasi horgeyn doono ajando la xiriira sidii markaasi Somaliland looga gacansiin lahaa dagaalka ay kula jirto dhinacyada isu soo bahaysay oo Al-Shabaab ay ku jiraan. Waxaana amuurtan ay imaaneysaa xilli Somaliland ay taageero xoogan ay u raadinayso dagaalka ka jira magaalada Laascaanood, islamarkaana dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xogaga SSC, kuna eedeysay Puntland iyo dhinacyo kaloo isu soo bahaysay oo Al-Shabaab ay ku jiraan in dagaalkaasi qeyb ay ka yihiin.